Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya wafdi uu hogaaminayo oo lagu wado inay maanta soo gaaraan magaalada Hargeysa.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in ka badan shan ruux ku toogtay fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo markii la dhageystay dacwad lagu soo oogay eedeysanayaal ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulamo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab la yeeshay madaxda maamulka Galmudug.
Faahfaahino ka soo baxaya dagaal kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhex maray oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose.
Golaha wakiilada oo meesha ka saaray wax kabeddelkii golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen ee la xiriiray labadii xeer ee doorashooyinka isku sidkana.
Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Shiinaha oo la xiray.
Iyo Maraykanka oo howlgallo ka dhana Xuutiyiinta Yemen ka sameeyey Badda Cas.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Markale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhdu ay tahay 15-ka bishii koowaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Warka duhurnimadan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ister Maxamed Nuur iyo Cabdicasiis Beereed. Waxaa idin soo saaray Axmed Dirir Nuur.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Hargeysa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa waxa ay markaa ku waramayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Itoobiya lagu wado isaga iyo wafdi uu hogaaminayo inay Hargeysa gaaraan. Waxaa sidoo kale la sheegay in wafdigoodu uu hordhac u yahay wafdi la filayo markaa in xukuumadda Addis Ababa mar kale ay yimaadaan Hargeysa uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qorshaha waxa uu yahay in wafdigan markaa ay la kulmaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay markaa la aaminsan yahay inay kala hadli doonaan arrimaha xiriirka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo arrintii khilaafka badan dhalisay ee la xiriirtay heshiiskii dhexmaray Somaliland iyo Itoobiya ee arrimaha badda. Faahfaahino badan lagama hayo waxyaabaha sida rasmiga ah ay uga wada hadli doonaan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale wafdiga la filayo in xukuumadda Itoobiya ay ka socdaan islamarkaana ay gaaraan Hargeysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa in ka badan shan qof ku toogatay fagaaro ku yaala magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayay wariyaheena Axmed Dirir Nuur.
Kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku taala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe waxay ku toogteen toddoba ragga, kuwaas oo waxaa loogu yeeray maxkamadda kooxda Shabaabka ay ku soo eedeysay dembiye kala duwan inay galeen. Raggan ayaa isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale ajaanib ay ka mid yihiin rag u dhashay dalka Kenya ee dariska la ah Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay baahisay in fagaare ku yaala Jilib ay ku toogatay raggan toddobada ah. Ragga la toogtay da'doodu waxay u dhexaysay 19 sano ilaa iyo 55 sano jir. Waxa ay ugu yeereen maxkamadda ee xukunka riday waxay sheegeen in afar ka mid ah ay ka tirsanaayeen sirdoonka dalka Kenya, halka mid kalena ay sheegtay inuu u shaqaynayay sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Labada kale ayay Shabaabku sheegeen inay la shaqaynayeen sirdoonka ciidamada Soomaaliya. Ragga la toogtay waxaa ka mid ahaa Cali Bakar Yuusuf oo 32 sano jir ah. Waxaa lagu soo eedeeyey inuu la shaqaynayay sirdoonka Kenya. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Jamaal Idriis Nagaya oo 23 jir ah una dhashay Kenya, ninkaasoo lagu soo eedeeyey isna inuu sirdoonka Kenya u shaqaynayay. Jule Mwangi Jaka oo isna 28 sano jir ah ayaa la sheegay inuu sirdoonka Maraykanka isna uu shaqaynayay. Dhammaan toddobada ragga ah ayaa tiir ku yaalla fagaaro ku yaala Jilib lagu toogtay, iyadoo lagu qasbay shacabka magaaladaasi degan inay usoo daawasho tagaan qaabka raggaasi loo tooganayo. Maaha markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab goob fagaaraha ay ku toogato dad ay dembiye kala duwan ay ku eedeysay.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa mar kale dhageysatay dacwad lagu soo oogay eedeysanayaal ka tirsan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyey eedeysanayaal loo haysto musuq maasuq, kuwaas oo ka tirsan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Raggan maanta fadhiga maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa kala ah Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Saraakiishan ayaa waxaa hore xukunno kala duwan ugu riday maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo xafiiska xeer ilaalintu ka qaatay racfaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay eedo iyo cadeymo la xidhiira eedeysanayaashan.
Tusaale ahaan kale, rasiidka lambarkiisu waa 74 49 32.
Waa 2022. Waxaa ku saxan oo adeeg bixiyey Cumar Katiin Cumar. Lacagta lagu qabtay waa $800 oo dowladda ka maqan. Lacagta rasiidka saxda ah ee dowladdu lahayd xafiiska xisaabiyeedka ka soo baxayna lacag $10 ah oo penalty ciqaaba ayaa lagu gooyay rasiidkaas. Ka labaad waa 703257. Cumar ayaa ku saxiixan. Adeeg wax lagu qabtay fiisa ah $800 ayaa lagu qabtay, halka rasiidka saxda ah ee dowladda u diiwaan gashan lagu qabtay $42 oo ah immigration fees free. Rasiidka ku xiga waa 744926. Cumar ayaa ku saxiixan. Fiisa ayaa lagu bixiyey. Lacagta lagu qabtayna waa $800, halka rasiidka saxda ee dowladdu leedahayna lagu qabtay lacag $170 ah oo iyaduna sidoo kale ah penalty ah, foreign-ka qaabta la saaro ah. Qaybta 42da ah iyagana qaybta hore soo gudbinay shaabadda sax bay ahayd, tan laakiin waxay ka duwan tahay shaabaddu waa been abuur, rasiidkuna waa rasiid dowladdu adeegka lagu qabtay, waana 2021dii. Rasiidka koowaad waa 303802. Waxaa lagu qabtay lacag $800 ah. Cumar ayaa ku saxiixan fiisaha. Dowladdana waxaa lagu qabtay $42 oo fiisa immigration ah.
Sanadkii tegay, xafiiska xeer ilaalinta ayaa dacwad ku soo oogay rag ka shaqeeya xafiisyada dowladda qaybahooda kala duwan, kuwaasoo lagu soo eedeeyey musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne iyo ku takrifal awoodeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta kulamo lagu dardargelinayo dagaal ka dhanka Al-Shabaab la yeeshay madaxda maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay galab soo gaaray magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu kulamo ka wadaa gudaha magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab kaasi oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa guulo la taaban karo kasoo hooyay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyagoo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ka xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Galmudug waxa uu kala hadlayaa sidii loo dardargelin lahaa howlgalka wejigiisa koowaad oo qaatay muddo sanad ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato bulshada qeybahooda kala duwan ee ku dhaqan caasimadan Galmudug ee Dhuusamareeb si uu kala hadlo in la dardargeliyo howlgalka wejigiisa koowaad si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la filayo inuu ka bilowdo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay meesha ka saareen wax kabeddelkii golaha guurtidu ay ku sameeyeen arrimaha la xiriira xeerka doorashooyinka, iyagoo sidoo kale ansixiyey labadii xeer ee doorashooyinka isku sidkana. Xubnaha golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa waxay markaa kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa, waxaana ajandaha kulanku uu ahaa diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo sidoo kale xeerka guud ee doorashooyinka. Kulanka golaha ay yeesheen waxaa dood looga yeeshay markaa arrimaha ku aadan xeerka doorashooyinka isku sidkana oo iyagu markaa meel mariyeen, sidoo kalena ay diideen waxyaabaha qaar ee laga bedelay xeerka doorashooyinka Somaliland. Kulanka golaha kadib waxaa hab gacantaaga meesha looga saaray wax kabedelkii xubnaha golaha guurtidu ay ku sameeyeen qaar ka mid ah qodobada xeerka doorashooyinka, iyagoo markaa ansixiyey labadii xeer ee doorashooyinka isku sidkana. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha golaha wakiilada maamulka Somaliland oo aragtidooda ka dhiibanaya waxyaabihii looga hadlay kulankii maanta ay yeesheen.
Golaha saaka waxaa hor yimiday laba xeer oo xeer 14 oo ka hadlaya diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo xeerka guud ee doorashooyinka oo ka hadlaya maxay ahayd xeer 91. Golaha guurtidu wax ka bedel iyo kaabis bay labada xeerba ku soo sameeyeen. Markii golihii la hor keenay, xubnihii guddidiina halkan ay ka joogaan in badan oo ka mid ihi, golihii wuxuu xeerashaasi u sameeyey si mustaqbal leh, si caadifad ka reeban, si maslaxad leh, si khilaafkii hore u jiray uu dalka uu ka baxo. Galdaloolooyinkii xeerarka labada xeer ku jiray meesha waan ka saarnay. Waxaan aaminsannahay inaan soo saarnay xeer sibig tiran oo 100 sannadood shaqaynaya. Goluhu wuxuu isku raacay sidii hore ee uu golaha wakiiladu labada xeer, xeer 14 iyo xeer 91, uu ku codeeyey in caawa in maanta cod aqlabiyada uu sidiisii hore qaato oo arrintii guurtida halkaasay ku burtay.
Xeer aanu u filayno oo u rajaynayno for the coming 200 years, 200 ee sannadoo soo socda, inuu farshangareeyo oo uu shaqeeyo, annaga oo haba yaraatee aan siinayn wax tixgelin ah madaxweyne iyo maxaankula wasiir iyo xisbi iyo urur iyo reer iyo gobol, ee uu ahaa hadafkiyagu in la helo wax intaasiba ay u mid yihiin.
Waa dan Somalilan baa maanta laga eegay. Runtii waxaanad ka garanaysaa xildhibaanada u ansixiyey. Laba waxay ku ansixiyeen 66, 14-ka 66 baa lagu ansixiyey, 91-kana waxaa lagu ansixiyey 69. Waxaad halkaa ka arkaysaa inay markaa macana xildhibaanadu ka fikirayaan inay danta guud ee dalka Somalilan ay dani ugu jirto in saa lagu ansixiyo, mustaqbalkana ay anfacdo oo aanay waxba ka soo noqonin wixii muran ahaa ee siyaasadeed jiri jirayna meesha ay ka baxaan.
Saad maanta u aragteen, labadii xeer ee runtii muddo fara badan waddanka ka dhaliyey muran siyaasadeed, u baahnaan runtii laga shaqeeyo. Waxaan runtii u mahadnaqayaa markii hore guddidii ka soo shaqaysay, xildhibaanadii markii hore meel mariyey. Waxaan kale u mahadnaqayaa golaha guurtida iyaguna soo jeedin sameeyey. Maanta golahu saaka wuu u fadhiistay, laba arrimood buu goluhu isla qaatay: in sidii xildhibaanadu markii hore golaha wakiiladu oo ay ansixiyeen in loo wada ansixiyo, waayo muddo badan baa laga soo shaqaynayey muranka siyaasadeed ee waddanka ka jira, inay noo sii shaqeeyaan muddada, siduu xildhibaanka hore iga sheegay, 100 sannadood dambe aanu muran dambe oo siyaasadeed jirin.
Codadkaas aad maqlayseen waxay ahaayeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Somalilan oo iyagu markaa ansixiyey labadii xeer ee doorashooyinka isku sidkanaa, sidoo kalena laalay wax kabedel lagu sameeyey xeerka doorashooyinka.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda dhex maray oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday ciidan ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugnaa xaafad ka tirsan Afgooye. Dagaalka ayaa daqiiqado kooban ka dhacay gudaha magaalada kadib markii ay ciidankii lasoo weeraray ee dowladda iska caabin sameeyeen. Khasaare kala duwan ayaa soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay, inkastoo aysan jirin ilo si rasmi ah u cadeyn kara inta uu dhan yahay khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarka oo ay sheegtay inay ka geysatay xaafado ka tirsan degmada Afgooye. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayay kooxda sheegtay inay ku dishay. Dhinaca dowladda ma jirto wax faahfaahin oo ay ka bixiyeen dagaalkaasi. Kooxda Al-Shabaab oo ay weerar kala duwan kala kulantay ciidamada dowladda ee ku sugan Shabeellaha Hoose, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed la filayo in lagu qaado guluf dagaal oo hor leh oo dhaca deegaanada maamulkaasi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ciidamada Mareykanka ayaa waxay markaa sheegeen inay howlgallo ka sameeyeen badda Cas, sidoo kalena ay markaa iska caabiyeen weeraro kaga yimid dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ee taageerto Iiraan. Xubnaha militariga Mareykanka ee Bariga Dhexe oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay u suura gashay markaa inay burburiyaan gantaallo ay kusoo rideen Xuutiyiinta Yemen, kuwaas oo doonaya inay bartilmaameysadaan maraakiibta dagaalka ee taagan ee Badda Cas. Qoraal ka soo baxay ee taliska dhexe ee Mareykanka ee magaciisa loo yaqaano CENTCOM waxa ay ku sheegeen in dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen dhanka koonfureed ay maamulaan ee laga soo riday dhowr gantaal oo la doonayay markaa in lagu bartilmaameysado maraakiibta badda taagan ay leeyihiin militariga Mareykanka, inkastoo ay sheegeen inay markaa howlgalka uu fashilmay. "Waxaynu soo ridnay mid ka mid ah gantaalada ay doonayeen Xuutiyiinta Yemen inay ku bartilmaameysadaan maraakiibteena taagan badda," ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, madaxii hore ee shirkada weyn ee bangiga Everbright ee Shiinaha ayaa loo xiray eedeymo musuq maasuq, dacwad oogayaasha xeer ilaalinta Shiinaha sida ay warbaahintu u sheegeen. Tan Shuangin oo 69 jir ayaa la xiray isaga oo loogu shakisan yahay inuu qaatay laaluush iyo wax isdabamarin kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaan ay sameysay hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa, sida ay sheegtay xeer ilaalinta ugu sareysa ee dowladda Shiinaha. Gudoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee Shiinaha ayaa bishii hore laga saaray xisbiga talada haya ee dalka Shiinaha kadib markii lagu eedeeyay falal la xiriira musuq maasuq.
Warkii duhur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.